Walaal, inaan isguursanan rabaa oo halka xaafadda aan qabanno oo marka aan isguursano. Marka bacdi si wanaagsan oo aad u qiimo badan aan kula noolaano saanan leeyahay. Laakiin ilaa biibi iyo waan ku jeclay waxaan wallahi ceeb wey.
Ceeb weeyaba.
Waxan wey.
In bibi gabadh lagu yidhaahda iyo xabiibtii.
Wax fiican maaha.
Hay. Marka hadda gabadh shukaansanayso kale, maxaad uga sheekeynaysaa haddaadan jacayl aadan ku beerayn?
Maaragtay, geel baa noo joogaa oo dad iska miyiga oo baadiyaha joogaan aan leeyahay.
Waa saas. Aynu isguursano.
Aan isguursano.
Haye, wax kaloo ka sugaya ma leh? Hay.
Gaari baan ku siin iyo waxaas ma laho.
Hay, gaari baan ku jeeniyo, guri baan kugu dhisay iyo baby iyo waxaas ma leh?
Maya, maya, ceeb weydi. Kulley ninkaasaa ugu dhaamaa biibida iyo waxaas.
Kee kugu dhaama?
Ninkan.
Ninkanaa yar daragala miya? Hay.
Okay.
Marka adigu laakiin baby iyo jilcin iyo
Maya, ani ma aqaanaas. Maya.
40-kaa sane hadda aad ku dhowdahay, weli bibi gabadh maada ku odhan? Hay, macaan ma ku tidhi iyada iyo erayo kale?
Absolute.
Hay.
Ma aqaano.
Waxa ma taqaan?
Maya.
Gabadha haddii iyada lagu yidhahdo gabadha shukaansato, macaan iyo bibi haddii lagu yidhahdo, ma ka xanaaqaysaa iyaduna?
Oo baadiyaha joogto. Way ka hinaaqaysaa oo dhilaayi miyaa imoodi bay leedahay.
Ya.
Aniga ma naag dhilaa imoodi.
Maxaa waxaa igu leedahay?
Ha, maxaa waxay igu leedahay?
Hay.
Marka afka geela ah jira oo lagu shukaansaa gabdhaha.
Hay.
In adeer halkan kaalay oo inaan isguursano oo saan ma ogi biibi waxaas maaha meesha.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Idiin soo tabiyey geel oo caagad lagu lisay, laakiin dhakalkii asalka ahaa ee geela maaragtay caanihiisa lagu cabi jiray, lagu lisi jiray mararka qaar, inkasta oo gorof iyo gaawe aad loo yaqaano, haddana dhakalkuna qayb ama factor ka mida weeye maaragtay weelasha geela lagu maalo ee caanihiisana lagu cabo. Marka dhakalkii asalkaaba caanahana lagu siiyey, inkastoo aan isaga lagu lisin oo caagad lagu soo lisay, haddana dhakalkiibaa kana. Waxaa ila joogo barbarkayga taagan mid ka mid a ragga geeljiraha ee weliba siiniyada ku ah geela sida loo dhaqo. Magacaaga ii sheeg, walaal.
Cabdullaahi baa la yidhaha.
Cabdulaahi. Cabdulaahi ow, meeqa sanaad geel dhaqaysa?
Ana cabaar ehel.
Meeqa sanaad ku qiyaasay?
20 sano.
Adi meeqa jir baa tahay?
Ana waxaan jiraa 37 sano.
37 sanaad jirta. Haye.
Okay.
Marka 20 ka mid a 37-daa sano geel baad dhaqaysa. Hadda geelan aan dhex joogno waa kii irmaankaa, soo ma?
Haa.
Geeli adigu geelaad la joogtana waa kee?
Waa kii rimayda ahaa.
Kii rimayda ahaa. Waaye, geela rimayda iyo geela irmaanka maxay kula duwan yihiin?
Waxay kula duwan kan waa irmaan, waa la maalaa.
Haye.
Marka caanaha laga cabaa, laakiin waa iska rimay, wuu iska foofaa, iska soo galaa un.
Haye.
Marka caano ma laha.
Haye.
Okay.
Kaa rimayduna?
Kaa rimayda caano ma laha laga cabo.
Waa uun wuu foofaa, wuu soo galaa.
Foofaa, wuu soo galaa un.
Adu xaggeed caana ka doonataa?
Aniga halkan aan usoo doonta markaan soo xaray.
Markaad soo xarayso. Maalintiina?
Maalintina salaada baa in wax cunaa, saan u raacdana maqrib ma imaadaa.
Maalintina caana ma cabaysa?
Maya.
Haye.
Caano ma laha.
Biyahaagaad iska wadataa?
Biyahaygaan wataa.
Haye.
Okay.
Okay, geela rimayda ah waa geela dhaysta miya?
Haa.
Haye.
Dayrinkii, gurinkii waa geela dhalmada hadda lagu sugaa dhaysta.
Geelaas intee leegyahay?
Waxaa waaye 149 neef.
Meeqa nin baad ku raacdaan?
Laba nin.
Laba nin baad ku raacdaan. Haye.
Okay.
Marka laba nin way ku filan yihiin?
Waa ku filan yihiin.
Haye.
Okay.
Soo ma kala fakanayo?
Maya.
Haye.
Ma kala fakanayo, wuu isaqaanaa oo waa geel isdhal ah oo israacaya.
Haye.
Okay.
Waa geel isdhal ah. Haye, war caanahan iga qabo. Waaya, geela isdhalka ah 120 ka halaad ama 140 ka halaad hal meel bay ku xaroodaan?
Hal meel bay ku xaroodaan.
Haye.
Okay.
Waaya, inta aad geel la joogtay qisooyinkan kaa soo maray maxay ahayd? Maxaa kugu yaab badnaa intaad geel dhaqaysay?
Malaaniga waa fara badan yihiin, ilaa hadda ma xasuusto.
Haye.
Okay.
Qisooyin dhinaca libaaxa iyo waraabaha kaa soo maray ma jira?
Maya.
Haye. Weligaa libaax ma arag?
Saa'id.
Haye. Ma isujuundeen?
Haddee nin xoolo la joogo oo duur joogo libaax wuu arkayaa.
Haye.
Oka.
Libaaxu marka geela wuu soo hujuumaya?
Wuu soo hujumaya oo asagoo daaqayo oo hashi daraf u jirto fuulaya oo markaasaa laga ridaya cabaatay markii la maqlo.
Haye.
Oka.
Marka adiga ma ka riday geel?
Waa ka riday in badan.
Haye.
Haa.
Kama cabsataan idinka?
Maya, kama cabsan sida duwaacadii mise dhurwaaga kula noo yahay.
Haye. Sida dhurwaa camal idin yahay ama dawcada. Haye.
Oka.
Marka hasha cabaadkeeda umaad maqlaysaan?
Hasha cabaadkeeda ma maqlaynaa, markaasaan ku ordaynaa oo markaasaan ka kicinaynaa asagoo saaran, macnaha durba ma legdi kara geela, wuu fuuli marka hore, markuu fuulo oo uu weli legdin baan ka kicinaynaa.
Haye.
Oka.
Marka markuu legdayo waa inuu xaggan hore qabto.
Waa inuu ahaa uu markuu fuulo oo neefku iska rid uu dhaho uu saa usoo dhowro iyo markaa dhuunta qabanaya saasuu ku legdi.
Haye. Marka si kale ku dadka laayiya ma aragtay?
Waa jiraa, ilaa libaaxa dadka laa kulli geela ma soo aado.
Haye.
Marka waa libaax un dadka gaadaya duurka ku jiro.
Haye. Duurkaas isaga jira. Geelu hadda halkan waxbuu ku cunaya, muxuu yahay wuxuu cunaya?
Wuxuu inuu yahay geedo fara badan buu cunaa.
May inta weel uu ku cunayaa meeshan?
Jombi way.
Jombi waay, waa cusbo, milix.
Cusbo, haa, milix.
Haye.
Oka.
Milixda maxaa loo siinaya?
Waxaa loo siinayaa biyuhu ku cabi. Marka alxamdulilah cuntadu ku cuni oo cunto aad u fara badan buu ku qaadanaya, wuu xasili.
Haye.
Oka.
Markuu cusbo cuno?
Haa.
Hadduu cusbo waayana?
Hadduu cusbo uu qulquli oo biyahana ma cabaayo oo waxbaa si ka noqonaya.
Haye.
Oka.
Okay, waa salfaya. Haye.
Oka.
Marka waa iska qulqulaya.
Wuu isku qulqulaya.
Haye.
Oka.
Marka cusbadaas waa nageynaysaa?
Way nageynaysaa oo way daaqsinaysaa, haja jaftan uu iskaga xasilaya.
Haye, jeelkay ka tiraysaa. Haye.
Oka.
Waaye, adii magaalo ma tagta weliga?
Maya.
Haye.
Magaalo ma tegin.
Ma guursatay?
Waan guursadaa.
Haye.
Islaan waan guursaday, waan kala tagnay, saddex cunug ba ii dhashay, laba wiil iyo gabar.
Haye.
Oka.
Labadii wiil iyo gabarta xageed kaga warhaysaa?
Waxay kaa warayaa meel dheertu Gaaris marka xagga loo dhaafo.
Dheertu bay degan yihiin. Haye.
Oka.
Okay, adigana geelaa iska dhaqdaa?
Aniga geelan raacaa.
Haye. Ka waran hadda ma shukaansataa? Ya. Shukaansi ku jirtaa?
Haa dee.
Haye. Haween ma is aragtaan?
Nin rag habala'aan maahee.
Haye.
Kulley hawadu waa u jirtaa.
Marka ma telefoon baad ku shukaansataa? Haye. Si kale laakiin isma aragtaan?
Maya.
Haye.
Isma aragno. Halkaan joognaa hoodadey.
Haye. Jacaylka wax ma ka taqaanaa?
Jacaylka maya.
Haye.
Ma aqaanidee.
Jacayl ma taqaanidba? Haye.
Waa geel jiraan ahoo duurka ma ku jiro.
Haye.
Qaybta jacaylka waa ugu yar tahay.
Ugu yartahay. Haye, marka hadda gabadh shukaansanaysa oo kale maxaad uga sheekeynaysaa haddaadan jacayl aadan ku beerayn?
Maaragtay, geel baa noo joogaa oo dad iska miyiga oo baadiyaha joogaan aan leeyahay.
Waa saas. Aynu isguursano.
Aan isguursano.
Haye, wax kaloo ka sugaya ma leh? Haye.
Gaari baan ku siin iyo waxaas ma laho.
Haye. Gaari baan ku jeeniyo, guri baan kugu dhisay iyo baby iyo waxaas ma leh?
Maya, maya, ceeb weydi.
Haye. Inaad baby tiraa ceeb waay. Haye.
Kulley ninkaasaa ugu dhaamaa biibida iyo waxaas.
Kee kugu dhaama?
Ninkan.
Ninkanaa yar daragala miya? Haye.
Oka.
Marka adigu laakiin baby iyo jiljilcin iyo
Maya, ani ma aqaanaas. Maya.
Waxa ugu jilicsanaad gabadh ku odhan karta waa maxay?
Oo shukaansiga ah.
Shukaansiga, haa.
Walaal, inaan isguursanan rabaa oo halka xaafadda aan qabanno oo marka aan isguursanno. Marka bacdi si wanaagsan oo aad u qiimo badan aan kula noolaano saanan leeyahay.
Haye.
Laakiin ilaa biibi iyo waan ku jeclay waxaan. Wallahi ceeb wey.
Ceeb weeyaba.
Waxan wey.
In bibi gabadh lagu yidhaahdo iyo xabiibti iyo.
Wax fiican maaha.
Hay.
Ilaa ninkaas saad ugu dheereeya.
Isagu wuu yidhi muxuu ka
Aad buu biibida waxa u aqaana ninkaas. Saas.
Adigu hadda 40-kaa sane hadda aad ku dhowdahay. Weli bibi gabadh maada ku odhan? Hay. Macaan ma ku tidhi iyada iyo erayo kale?
Absolute.
Hay.
Ma aqaano.
Waxa ma taqaan?
Maya.
Marka ceeb ceebay kula yihiin.
Haa, waxun bay leeyihiinba.
Gabadha haddii iyada lagu yidhahdo gabadha shukaansato macaan iyo bibi haddii lagu yidhahdo ma ka xanaaqaysaa iyaduna?
Oo baadiyaha joogto.
Haa.
Way ka hinaaqaysaa oo dhilaa miyaa imoodi bay leedahay.
Ya.
Aniga ma naag dhilaa imoodi.
Maxaa waxaa igu leedahay?
Haa, maxaa waxay igu leedahay?
Hay.
Marka afka geela ah jira oo lagu shukaansaa gabdhaha.
Hay.
In adeer halkan kaalay oo waan ku jeclahay oo inaan isguursano oo saan ma ogi. Bibi waxaas maaha meesha.
Bibi iyo macaan iyo waxaas ma jiro.
Way ka xuntahay xaggayna.
In adeer baa la odhanaya.
In adeer baa la odhanayaa.
Hay. Cajiib, waa sheeko cajiiba.
Sheeko inkaaran wey.
Hay.
Waka.
Ninkan isagu xagu bibida ku barta?
Ninkan wuxuu ahaan jiray dadka ciyaal suuqa ee meelaha warwareega ee markuu geela joogo magaalada ka aaday, waxaas uu ahaan jiray.
Ciyaal suuq baan jiray.
Ah, oo dadka geel marka loo joogo magaalo in badan aadaa oo dadkaas waa.
Hay, okay, magaalada ka warhayay. Hay.
Magaalo ka warhayaan wey.
Marka kuwii magaalada joogaa tababaray?
Kuwaasaa tababaray oo bilcaan magaalo hataa mar buu qaatay.
Hay, wale.
Oo reer magaal ahoo dukaan iyo waxaas.
Hay, oo la tegey?
La tagay oo guursaday oo waa ku kaa.
La baxay. Hay.
Markaasoo ninkaas saas weyde.
Okay, raggiina dadkiina miyiga ku nool seed isu guursataan, qaabkee?
Aniga gabadha waa lala baxayaa.
Haye.
Xaafadda geyni.
Waa lala rooraya?
Aa.
Haye.
Weli waxaa la rabaa amin haween ah yaa lala baxayaa.
Habeen baa lala baxaya?
Aa.
Haye.
Oo weli siqda dambe ee 7 saac wixii ku dambeeya ka dambeeya.
Haye, 7 saac habeenimo?
Haa, 7 saac.
Yaa kuu soo bixinaya, walaalo?
8-da adaa u gelaysaa guriga la bixi.
Hooyadii aabbahay haddii joogaana?
Haddii joogaanna kolley waa ka dhumanaysaa oo adoo dhumanayso yaa geli meesha.
Yaa guriga gale?
Haa.
Haye, saad u kala garanaysaa dadka guriga jiifa?
Toosh yar baa aftiinsanaysaa.
Haye.
Marka tooshka markaa ifsast unbaa gabadha fiirinaysaa halka jiifto, saasaa ku toosinaysaa.
Waana is sii ogeydeen?
Waana is ogeydeen oo maanta iyo ka horeba sheekaan ii dhexaysa.
Haye.
Marka hadaa duurka aadisa hadday diyaar weeye waxayna bal ka warrana maray ama kaasaa la qajinayaa.
Haye.
Xaafaddaa geyni.
Haye.
Markaasay bacdi duqaas ku soo damaraa cidda imaanaya.
Haye.
Marka baadida maqleed anay ugu maqan tahay.
Haye.
Gabadhi wiilkaygaa la baxaysaan u oranaya duq.
Haye.
Amarkan baa walaayada la siinayaa.
Haye.
Gabadh lagu aqabaynaya.
Haye.
Waa sida.
Marka ma xaggaad kula soo aqalgalaysaa aad geysat?
Xaafadiinna haa.
Haye.
Maba la soo celinaya gabadha ilaa 3 bilood, 2 bilood ii joogto halka kula joogto.
Haye, marka 3 bilood xaggaa kusoo wada noolaataan ayaa la soo celinaya?
La soo celinaya, ciddooda loo soo celinaya.
Iyadoo ama uur leh ama markaasi.
Haa, reer daymaan dhanaa oo ciddooda markaa loo soo celinaya.
Haye, markaas ciddooda loo soo celinaya. Marka geel baad ka bixisaan?
Geel baan ka bixinaa.
Haye, meeqa neef baa gabadha ugu qaalisan laga bixin karaa?
Gabadha 10.
Qiimaha ugu qaalisan ee gabadha laga bixin karo?
Way badan yihiin. Dhul hadda xagga oo Itoobiya iyo dhulka asaga geela 100 iyo wax baa laga bixiyaa gabdhaha. Ilaa hadda waddanka aan joogno.
Waddankana Waama iyo Kenyadan iyo marka la joogo.
10 iska leh.
10 halaad. 10 halaad marka waa meeqa xubin bay noqonaysaa?
Way fara badan yihiin dee.
Waa laba xubin iyo badh. Haye.
Oka.
Marka 10-kaa neef baa laga bixinaya oo geel waaweyn mise geel yaryar ku jira?
May, geel yaryar iyo geel weynba.
Isugu jira?
Haa.
Haye.
Way u dhugmataa dee gabadha, hortagana fariisiinaysaa, aqalka bay saari, carruurta bay saari, markaasay raraysaa oo maanta 12-ka intay rartay maqribka dejinaysaa.
Haye, laakiin 10 halaad way yartahay soo ma?
Way u qalmataa soo ma?
10 halaad laakiin way yartahay soo ma?
Ilaa waa geel, waa qiimo badan yahay.
Geel waa qiimo badan yahay.
Haa, ari maaha.
Haye, ari maa dhe.
Ari maaha.
Haye, wax la dhaqdo waxa ugu qiimo badan waa.
Nacamta bilaahi.
Haye, geela.
Waa maali, waa rarani, wallahi waxyaalo fara badan buu leeyahay.
Haye, inta maxaa ku wadataa?
Toorri waay.
Toorri waay.
Haa.
Waayahay, toorridan maxay qabataa?
Toorridan Haa.
Waa mindi soo ma? Haye, labada dhinac afka ku leedahay.
Haa.
Haye.
Ilaa mindida waxaa la dhahaa kuwa haweenka ii wataane toorri weyd.
Tan mindi lama odhan karo?
Maya, lama oran karo, waa ka xumahay.
Okay, sorry, waa kaa raaligelinaya. Maxaa la dhahaa tan marka? Toorri besa la dhahaa?
Toorri baa la dhahaa.
Mindi haddii la yidhaha maxay noqon?
Haweenka kuwooda.
Kuwa haweenkay noqonaysaa, laakiin nin weyn oo oday bahal uu wato saana.
Oo geeljire eh.
Geeljire eh.
Toorri wey.
Mindi lama odhan karo, waa mamnuuc. Okay, waayahay, toorridan maxay idiin qabataa?
Toorri waxyaalo fara badan.
Haye.
Geel iyo ari wax oo dhan waan ku qalanaa.
Haye.
Haddana waa lagu qodxinayaa.
Haye, waa lagu qodxin, dadkaan fahmaynin, waa lagu ragaadin miya?
Waa lagu ragaadinayaa.
Haye, qodaxda laga soo bixinaya. Haye.
Marka Haa.
Marka qodaxda afkan dhuwan baa saa loogu fadhaya. Haye.
Marka haddana wixii bahal uu ku soo boodo oo mise libaax mise waxaasoo kale waa lagaga ridayaa.
Waay, adoo bahashan wata haddii aad nin istirirtaan ama istaakhishaan ka war, soo halis maaha inaad
Haa, ilaa Soomaali waxay tiraa rag mase iska sug mase iska sug.
Haye.
Marka hadduu ninka aan isgalno oo anuu duur joogo isgalno, hub kalena aan wadanin, waa ku dhufanaya ma ahee kama daajinayo, ama waa ka dejin.
Tan xaa kalooga bixin?
Nacam.
Way dilaysaa sooma laakiin?
Haddii soo inaan suga maaha.
Haye.
Ninka hadduu sabka diido duurka aan kula joogin isku dhacno, waa ku dhufanaya.
Caqli idinma kala waday?
Maya.
Marka waa hubkaagii rasmiga ahaa.
Haa, Muhiimkii weliba.
Haye, marka qori ma qaadataan, tana qaadataan?
Tanaan qaadanaa.
Haye.
Oka.
Marka dowladdii iyo ciidamadii iyo tan idinkuma qabsadaan?
Ha, ilaa xaggooda ma aadne.
Haye.
Duurkan wax noogu maalma laha.
Ah, iyaga xaggooda ma socotaaba. Haye, duurkaana wax idinku imanaya male?
Maya, ma jiraan.
Okay, markaad xanuunsataan oo kale xaggeed aadaan dawo ka raadsataan?
Inta badan geela kaadiisa iyo maxaa cabnaa un geedaha iyo waxan.
Okay, waxaas isku daweysaan?
Muhiimad ka horeysa malaha geela kaadiis.
Wallahi.
Waa daawada u horeyso.
Geela kaadiisa idin daaweynaysa?
Iyo caanaha isku daraynaa. Marka waan shumaynaa maleeriyada waxaas walaa nini saasaan nagaga tegin.
Waxaasoo dhan saas ku tagaya?
Ilaa dadka magaalada ka imaadaba baadiyuhu geel usoo doontaa, soo ma ogid?
Haye.
Haa.
Dhinaca u gashay leedahay, soo ma? Cajiib waaya. Yaa kuu sameeyey toorida?
Toorin suuqa ka soo gatay.
Suuqa ka soo gadatay. Haye, ragga birta tumaa sameeyey?
Wallaahi markaas dee cawlahan iyo maxaan soo raciyin ilaa waa soo gatay.
Haye, laakiin suuqay taallaa?
Suuqa taallaa.
Waayahay, waxaa ku weydiinayaa, marka la yidhaahdo kaadida geela waan garannay in caano lagu daro, sidaana lagu cabo, maxaa kalood ku qabataan, ku daweysaan?
Oo kaadida ku daaweysa?
Ha.
Ana kulley xanuunaha waa u cabnaa un.
Haye.
Oo kaa u badan tahay malaria haddii ku qabato maba kugu daahaysa iyada.
Ma kugu daahaysa?
Oo kaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adiga geel wax ma ka taqaantaa?
Aniga geela waxaan ka aqaanaa ololkoo kale waa aqaanaa inuu ololo cidiisa, in olol lagu sheego. Maxaa lagu sheegaa horta marka saan oo kale leh?
Olol baa la dhahaa, yuusna waa la dhahaa.
Yuusna waa la dhahaa. Olol laakiin waa la yidhaha, soo ma?
Waa la dhahaa.
Hashu ololeysaa oo kale.
Waa ololeysaa, haa.
Ololkaasoo kale waa garanayaa, waan lisi aqaanaa, caanaha waa ka lisi aqaanaa. Habeedoo kale waan aqaanaa magaceeda in habeed la yidhahdo markay sibrahaasaan ugu daadato. Wax badan baan ka garanayaa. Sakaarka geeloo kale, shafka geela, soo ma?
Haa.
Hay.
Shafka geela waay.
Okay, intaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkan gaarka ah ee aan idinka soo sameynayay xerada geela ee deegaanka Baafu, oo markaasi aan kula kulmay raggii geeljiraha ahaa iyo weliba waqtina aan kusoo qaadanay oo xalay aanu halka barinay. Caanihii oo markaasi hadda saa arkaysaan la lisayna hadda la ii dhiibay oon hayaa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan jeclahay inaan barnaamijka gebi ahaantiiba aan kusoo gebagabeeyo. Dadka qurba joogta iyo dadka magaalooyinka waaweyn jooga waxaanu u sheegaynaa inay muhiimad gaara ay u leedahay inay yimaadaan xerada geela. Waxaan halka ka salaamayaa ragga iyagu geelan iskale oo markaasi rag waaweyn oo odayaala sida Maxamed Geney iyo Maxamed Dheer oo kale, oo iyagana maaragtay la ii sheegay inay yihiin ragga mulkiilayaasha ka ah geelan. Iyagana halkooday ku salaaman yihiin, iyaga iyo maaragtay asxaabtooduba. Intaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa aniga iyo saaxiibkay Hadraawi Yare oo idinkala soo hadlaynaa deegaanka Baafu ee gobolka ama ismaamulka Kilifi, gaar ahaanna meel aan sidaasi uga sii durugsanayn magaalada xarunta waa gobolkan ee Malindi. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.